Mid baa curyaana, mid baa cagale. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladani inay ku cibro qaataan. Marka waxan waa nidaam adduunyadan unbaa maslaxaddeeda sidan loo yeelay. Haddaba hadday sidaa tahay, Ilaahay mafaatiixda khasaa'inta lama maamushaane, awood aydinaan lahayn ha ka hadlina. Walaa tatamanaw, ha u hanqaltaagina, maa fadala allaahu bihi, wuxuu Ilaahay ku kala sarraysiiyey, bacdakum barhkiinba, calaa bacdin, barhka kale. Aayaddan Qur'aanka ah waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inagu qancinayaa, Ilaahay baa horta wax qaybiya. Axadka wax qaybiya, addoomihiisa kala sarraysiiya, waa Alleh. Ninbuu cilmiga u badiya, ninbuu caqliga u badiya, ninbuu caafimaadka u badiya, ruux buu garashadii u badiya, mid kaluu awoodda u badiya. Intaa cagsigeedana qaar kalaa jira. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad aragto nin waxoogaa kaa sita, ha yu'anin oo ha odhanin, "Ilaahayow, maxaad hebel intaa u siisad aniga ii siin weyday?" Yu'ashadu ma bannaana, waxaa ka dhasha xaasidnimo. Sadka Ilaahay bixiyey haddaad adigu ka maxruuqdo oo tidhaahdo, "Hebel waxa la siiyey sababtuu ku helay?" War ma adaa wax qaybsha? Qadarka Ilaahay ma adigaa u soo, ma aduu Ilaahay kaala tashan lahaa? "Hebelow, hebel wax ma siiya?" miyuu ku odhan lahaa? Xuduudda adigu aad leedahay addoon baa tii, ha ka tallaabin. Sababu nusuulka aayadda wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa, hooyadeen Ummu Salama oo ummahaatu rasuul ka mid ahayd radia Allahu tacaala canha ayaa nebiga waxay ku tidhi, "Nebi Allow, anaga jihaadkii dumarka waa nalaga reebay, jihaadka waa nalaga reebay, magtii iyo dhaxalkiina waxaa nala siiyey qayb, raggana waa loo dhammaystiray. Arrimaha noocaas oo kale ah, Nebi Allow, bal ii sharax." Markaasaa Ilaahay jawaabtii la wareegay intaanu nebiguba ka jawaabin. Waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, walaa tatamanaw, ha u hanqaltaagina, maa fadala allaahu bihi, wuxuu Ilaahay kala sarraysiiyey, bacdakum, barhkiinba, calaa bacdin, barhka kale uu kaga fadli yeelay. Arrinkaa indhaha ha u taagina. Waa qayb Ilaahay, qaybta Ilaahayna idinkuma maamushaan. Lilrijaali, raggu wuu helayaa, nasiibun, sad baa u sugnaaday oo mima iktasabuu, wixii ay shaqaysteen ah. Walinnisaa'i, haweenkana waxaa u sugnaaday nasiibun, sadkooda way helayaan, mima iktasabna, waxay shaqaysteen. Eeg, qismadan waa adduunyadunbay khusaysaa, laakiin aakhire haddii la isugu yimaado, kanaa nin aha iyo kanaa gabadh aha, ee salaaddii gabadha kala barh ha laga dhigo, salaaddii wiilkana 100% ha laga dhigo, ma shaqayn doonta baa Ilaahay yidhi. Haddaad adigu aakhiro u shaqaysato, in ka badan inta raggaad heli kartaa. Ragguna waxay shaqaystaan bay leeyihiin. Xaqiiqada loo tabcanayaa ee liibaanta weynina waa aakhiro. Tan iyada ee la joogase maslaxad baa ku jirta kala sarraysiinta, maslaxaddiina ayaa ku jirta inaan idinkala sarraysiinno. Haddii dhammaantiin wada dhakhaatiir aad noqon lahaydeen mutakhasisa, dhakhtarkee dhakhtar u tegi lahaa? Hadday dhammaantiin wada mucallimiin noqotaan, ilaa ubadkiina ilaa iyo ardaygee macallinka loo geyn lahaa? Haddaad dhammaantiin wada caydh noqotaan, axadkee adduunyada wax ka soo waaridi lahaa? Haddaad dhammaantiin wada aqniyo noqotaan, axadkeeba axad wax ka iibsan lahaa? Dee noloshu ma socoteen, taayirku wuu istaagi lahaa. Ilaahay baa markaa sharaxay oo wuxuu yidhi, waxaan sidaa u yeelay liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, si barhkiinba barhka kale uu ugu sakhiraado. Ninkaa saqda dhexe kala haya gaadhiga waday habeenkii guuraynaya, kumuu guureeyan hadduu qani yahay uu haysto wax ku filan. Kii qaniga ahaa meel kalea Ilaahay baahida ka geliyey. Gurigiisii wuxuu u baahan yahay dhuxul, gurigiisii wuxuu u baahan yahay biyo, gurigiisii wuxuu u baahan yahay macallin, gurigiisii wuxuu u baahan yahay dhakhtar, gurigiisi waxaas iyo waxaas iyo waxaas u baahan yahay. Isagu lacagtii keliyunbuu hayaa, intii kale oo dhan dadkaa loo geliyey. Markaa lacagtii ku dheganaan maayo, baahidu markay u timaaduu lacagtii bixinaya, baahidanaa ku qasbaysa inuu lacagta bixiyo. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, qismada adduunyada waxba huwanqaltaagina, noloshiinay ka mid tahay, noloshiinay ayaa ku jirta. Haddii laakiin mid walbaaba uu tay xidho uu yidhaha, "Ana amiir wa anta amiir," idan man yasuuqu alximaar baa ka dhici lahayd. War dameerka yaa kaxaynaya? Anna boqor baanay, adna boqor baa tahay, dameerka haddaba yaa garh wadayo kaxaynaya? Waxay noqon lahayd markaa dameerkiina inuu dayacmo, labadiina ay lugeeyaan, soo maa? Labadii markaa isku danaysan maayaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, waxba ha u hanqaltaagina ifka kala sarraynta aa qabtaan, mid walba sadka dheeraadka, nin khataniba idinkuma jira baa Ilaahay leeyahay. Mid walba qayb un baan dheeraad u siiyey. Nin baa sariirtaa jiifa oo haddana tale iyo arrin aan looga maarmayn, ma socon karo, wax adduunana ma haysto, laakiin markay tala timaadiyo arrin, "War ninkaa hebel baa arrin galeenahe, hebel inoo geeya," baa la odhan.
Nin baan wax kalaba haysana qalinkaa iyo buuggaa iyo sida wax loo qaro aqoon u leh, meel kale haddii loo dirana gacanta taagaya. Nin baa shilinkuuni jeebadaha uga buuxaanoo haddana ninkaa mutacalimka ee PhD-ga wataa uu soo shaqo tegaya. Mid baa curyaana, mid baa cagale. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladani inay ku cibro qaataan. Marka waxan waa nidaam adduunyadan unbaa maslaxaddeeda sidan loo yeelay. Haddaba hadday sidaa tahay, Ilaahay mafaatiixda khasaa'inta lama maamushaane, awood aydinaan lahayn ha ka hadlina. Walaa tatamanaw, ha u hanqaltaagina, maa fadala allaahu bihi, wuxuu Ilaahay ku kala sarraysiiyey, bacdakum barhkiinba, calaa bacdin barhka kale. Ta aakhiray timi. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun sadkooda oo mima iktasabuu, wixii ay kasbadeena. Walinnisaa'i haweenkuna nasiibun sadkooday helayaan mima iktasabna, waxay shaqaysteena. Was'alu llaha, Ilaahay barya, min fadlihi. Hay odhanina Ilaahay oo maxaad hebel waxaa u siisay, waa maxruuqnimo, waa xaasidnimo eh. Haddaad adigu xiisaynayso aniga toos ii weydiiso buu Ilahay leeyahay. Ilaahayow hebel maxaad cilmiga u siisay hay odhanin ee Ilaahow ana cilmi isii dheh. Ilaahayow hebel maxaad lacagta u siisay hay odhanin, ilama maamushid lacagta adigu iyo khasaa'inta deeqda Ilaahay. Adigu shaksi Ilaahaaga ku kalsoon noqo oo Allahayow waan baahnahay adduunye isi, aniga i weydiiso, laakiin waxaan bixiyey aniga hayla maamulin. Was'alu llaha min fadli. Idinku haddaad rabtaan oo aad xiisaynaysaan aniga i weydiista. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin caliima, shay kasta Ilaahay baa u cilmi leh. Waxaa laga yaabaa inaan kuu qadiyey qatanaanshahaasi inuu kuu fiican yahay, qatanaanshahaas oo haddaan ku dhergiyo inaad diintaba ka bixi lahayd. Wacasa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Mid baa nasteexadiisu tahay in lacag la siiyo oo haddii maalin keliya jeebkiisu madhan lahaa diintaba ka bixi lahaa. Mid baa faqiirnimadaasun ku fiicanoo haddii Ilaahay maal siiyo fadhadhaqda geyn lahaa. Marka idinku masaalix aydinaan qiyaasi karayn oo aydinaan ka hortegi karayn baa jira. Arrimaha Ilaahay uga dambeeya.